على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: المسح على الخفين. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Almuxararu fi lxadiid ee uu iska lahaa Moxamed ibnu Axmed ashahiir bibni Cabdilhaadi. Waxaynu kusoo jirnay gaar ahaan dahaaradii, oo waxaa inoo soo dhammaatay weysaqaadkii iyo qaabkii loo weysaysanayey. Kadibna wuxuu inoogu xejin doonaa khufeynka oo ka mida min baabi rafci alxaraji waalmashaqa. Diinteennu, sida aada la wada socotaan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey inay mashaqada iyo dhibta bini aadamka ka kor qaado, sida Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta shay culays oo dhib badan oo aydan qaadi karin Rabbi idinkama yeelin subxaana wa tacaala. Takaaliifta iyo waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu saaray waa waxay qaadi karaan, oo Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Rabbi wuxuu idinla doonayaa fudayd iyo shareeco iyo diin aada qaadi kartaan buu Rabbi idinla doonayaa, ee culays aydan qaadi karin iyo mashaqo idinla dooni maayo. Walidaalika baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Mucaadi ibnu Jabal iyo Cabdullaahi ibnu Qays, Abuu Muusa Alashcari, markuu Yeman u diray wuxuu: yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafiraa. Fududeeya oo dadka diinta ha ku cuslaynina baa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bishaareeya Oo dadka diinta ha ka eriyina baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninkii acraabiga ahaa ee reer baadiyaha masaajidka ku marnayna, nebigu wuxuu yidhi: innamaa bucistum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo diray oo laydiin soo bixiyey dadka inaad diinta u fududaysaan ee inaad diinka ku cuslaysaan laydinma soo saarin. Musanifku wuxuu leeyahay baabkii shanaad weeye, baabulmasxi, wuxuu baab u yahay masixitaankii la masaxayay cala khufeynka la masaxayay. Khufku waa shay la geliyo labada yacni lugood la geliyo, waqtiyada qabowga ana loogu talagalay inuu dadka uu ka difaaco. Nooc gaara oo uu ka samaysan yahay ma jirtee, noocuu doono ha ka samaysnaado khufeynkuye, in la masaxo ayaa waxay ka mid tahay taysiirta diinta ayay ka mid tahay. Wa can Safwaan ibni Casaalin waxaa laga wariyey xadiiska 67aad, radia allahu canhu qaala, ilaahay ha ka raali noqday, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ya'murunaa midna faruu ahaa idaa kunnaa safaran, markaanu safar iyo socoto iyo socdaal aanu nahay, an laa nansica inaanan siibin oo aanan khifaafanaa khufkayaga inaanan iska bixin halaasata ayaamin 3 maal iyo walayaaliyahunna iyo habeenadooda inaanan iska bixin ilaa min janaabatin jinaabo mooyaane. Janaabada iyada waa la bixinaya. Walaakin laakiinse min qaa'idin saxaradii iyo wa bowlin kaadidii iyo wa nawmin hurdo inaanan u bixin buuna faray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Rawaahu Axmedu, Imaamu Axmed baa warinaya, wannasaa'iyu Nasaa'i baa warinaya, iyo wamidiyu Imaamu Tirmidi Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Tirmidi ayaa wari. Wa hada midkana lafduhu lafdigii Tirmidi weeye. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisun xadiis weeye xasanun xasan ah oo saxiixun saxiixa. Rawaahu Ibnu Khusaymata, Ibnu Khuzayma ayaa wariyey, wabni Xibaanin fii saxiixayhimaa, labadooda saxiix bay ku wariyeen. Xadiiskuna waa saxiix, a'imo badan baana saxiix yeeshay: Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan. Tirmidi wuxuu leeyahay: sa'altu Muxamedan yacni Albukhaariya ay alxadiisi ayaan weydiiyey, ayu alxadiisi cindaka asaxu fi tawqiiti fi lmasxi cala alkhufeyn. Bukhaari oo macallinkii iyo dhakhtarkii xadiiska ahaa oo xadiiska kiisa saxiixa iyo kiisa daciifka la kala weydiin jiray ayaa Tirmidi oo markaa uu shiikh u ahaa Bukhaari ayaa shiikhiisii Bukhaari weydiiyo: xadiis masixitaanka khufeynka ku soo arooray midkeebaa agtaada ugu ansaxsan waqtiga masixitaanka khufeynka xadiiska ku saabsan? Qaala wuxuu yihi: xadiisu Safwaan ibni Casaalin ayaa ugu saxiixsan. Alcilal lkabiir buu ku yidhi Khadaabi baa isagana saxiix yeelay, kamaa sida fi Talkhiis Alxabiir Ibnu Xajar uu ku tilmaamay raximah llahu tacaala. Aljawsajani fi labaadiili walmanaakiir iyo walsixaaxi walmashaahiir, mujalladka koowaad 383, xaafidkuna Fatxulbaariga mujalladka koowaad 302. Waa xadiis saxiixa. Sheekh Naasirna Irwaa Lqaliilka mujalladka koowaad 141. Wa can Safwaan ibni Casaalin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, ya'murunaa midna faruu ahaa rasuulku, idaa kunnaa safaran markaanu safar markaanu ku jirno, an laa nansica khifaafanaa khufafkayaga inaanan siibin halaasata ayaamin 3 maalmood inaanan siibin, walayaaliyahunna habeenadoodana inaanan siibin ilaa min janaabatin jinaabo mooyaane. Xadasku wuxuu u qaybsamaa xadas akbara iyo mid asqaru u qaybsamaa. Saa darteed marka waxaa loo siibayaa waa xadaskii akbarka ahay oo jinaabadii unbaa qofka loo siibayaa. Walaakin laakiinse min qaa'idin saxaradii iyo wa bowlin kaadidii iyo wa nawmin hurdadii inaanan qofkii u siibin, waa xadaskii asqarka ah. Rawaahu Axmedu baa wariyey, waannasaa'iyu Wabnu Maajah, Ibnu Maaja ayaa wariyey. Watirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wahada lafduhu, lafdigana Imaamu Tirmidi baa iska leh. Wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi: xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasanun saxiixa. Rawaahu Ibnu Khusaymata, Ibni Xibaanin, Ibnu Xibaanna wuu wariyey, fii saxiixayhimaa, labadooda saxiix bay ku wariyeen. Wa can Ilmugiirata Ibnu Shucba, saxaabiga le, waxaa laga wariyey xadiiska 68aad, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, fii safarin, safar iyo socotaan Nebi Maxamed la socday. Fa ahweytu, waxaan u hoobtay, liansica khufayhi, khufkiisa inaan siibo. Nebi Maxamed baa wuxuu doonay inuu weyse qaato. Markuu doonay inuu weyse qaatana, suubanuhu xubnihii kale markuu soo dhaqay ee lugaha uu soo gaadhay ayuu damcay Muqiira ibnu Shucba, isagoo caawinaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, labada khuf inuu ka bixiyo. Saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, faqaala wuxuu yidhi: dachumaa, daa labadan khuf daa, maxaa yeelay fa innii adkhaltuhumaa, waxaan geliyey, daahiratayni iyagoo. Famasaxa calayhimaa, dusha ayuu ka masaxay labadii qof nebigu. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari, lafdigaana Bukhaari baa iska leh. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Albajali, saxaabiga leeya, waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan arkay oo baala kaajay. Huma tawada'a, waa weysaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna wuu masaxay oo dushuu ka masaxay. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci oo taabiciintii ka mid ah, min talaamiidi Cabdillaahi ibni Mascuudna ka mida, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa, yacni saxaabadii iyo taabiciintii ama Cabdullaahi ibni Mascuud ardaydiisii waxay ahaayeen, yucjibuhum, waxaa cajab gelin jiray oo ay la yaabi jireen oo aada ugu farxi jireen, haada alxadiisa, xadiiskan isaga ah ee ka warramaya masixitaanka labada qof in la masaxo. Maxaa yeelay lianna islaama Jariira, Jariir ibnu Cabdillaahi islaamnimadiisa uu soo islaamay, kaana waxay ahayd bacda nusuuli almaa'idati, suurati almaa'ida markay soo degtay. Oo dee suuratulmaa'ida waxaa lagu sheegay shaygii asalka ahaayoo dhiqitaankii lugaha. Axaadiista iyo sunnada nebiguna waxay sheegtay rukhsadii in khufaynkii iyo lugaha marka shay uu kugu jiro la masixi karo, sidaynu u soo marnay madaxa marka shay uu kuu saaran yahay in la masixi karo. Waxaa nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Jariir ibnu Cabdillaahi wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkoo baalakaaji, huma tawada'a, wuu weysaystay, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna wuu masaxay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, labada qof buu masaxay. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci wuxuu yidhi taabicigaasi, kaana wuxuu ahaa yucjibuhum, waxaa cajab gelin jiray, yacni saxaabadii iyo taabiciintii ama Cabdullahi ibnu Mascuud ardaydiisa waxaa cajab gelin jiray haada alxadiisu, xadiiskan isagaabaa cajab gelin jiray. Macnaha aad bay ugu farxi jireen oo ula yaabi jireen. Maxaa yeelay cilladu maxay tahay? Lianna islaama Jariir, Jariir ibnu Cabdillaahi islaamnimadiisu, kaana wuxuu ahaa bacda nuzuuli almaa'ida, suuratulmaa'ida markay soo degtay. Suuratulmaa'ida dhaqitaanka lugaha lagu sheegayo, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn, waa taa la yidhi subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Riwaaya kale Jariir baa caddeeyeyo, waxaa la yidhi marka Nebi Maxamed khufeynka uu masaxayey ma waxay ahayd intaan maa'ida soo degin oo dhaqitaanka lugaha la dhaqayaa dambeeyey? Markaasuu wuxuu yidhi: maa aslamtu ilaa bacda nusuuli almaa'ida, maan isla ilaa suuratulmaa'ida markay soo degtay baa ma soo islaamay. Wa can Shurayx bni Alhani waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ataytu Caaishata, Caaisha binti Abi Bakr Sidiiqa bintu Sidiiq ayaan u tegay, sawjati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, as'aluhaa, anigoo weydiinaya, Can ilmasxi, masixitaanka, cala alkhufayni, khufeynka la masaxayo. Faqaalat, waxay tidhi: calayka bibni Abi Taalib, laasim oo qabso oo ku dheg bibni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib qabso oo weydii. Fasalhu, weydii, fa innahu kaana, wuxuu ahaa, yusaafiru, mid la safra, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisuu la safri jiray ee isaga weydii. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay, Caliy bna Abi Taalib baanu weydiinay. Faqaala, wuxuu yihi: jacala aleyh wasalam, rasuulka ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi suubanuhu wuxuu u yeelay 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, iyo habeenadooda ayuu u yeelay, lilmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa. Wakhtiga masixitaanku u bilaabmo khufeynka ruuxa masaxayaa ama waa muqiim ama waa musaafir. Musaafirku waa markuu ruuxu baahida u qabay ruksada. Muqiimkana yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu naxariistay oo waqtiyada qabowga iyo dhulka qabowga iyo cimiladoodu ay aada u qabowdahay, waxaaba dhici karta yacni lugihii in la dhaqo markaa in laga wahsado. Saa darteed baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu u yeelay ruuxa musaafirkaa 3 ayaamin, 3 maalmood, layaaliyahunna, habeenadoodu u yeelay, lilmusaafiri, ruuxii musaafirka. Wa yowman, maalin buu u yeelay, iyo walaylatan, habeen, lilmuqiimi, ruuxii muqiimka ahaa ee nagaayay, isagu aan musaafirka ahayn ee xadarka ah ee magaalada joogay. Rawaahu Muslimun, imaamu Muslim baa warinaya. Wa qaala Abu Camar ibnu Cabdilbar baa wuxuu yidhi: wakhtalafa aruwaatu, raawiyaashu waxay isku khilaafeen, fii rafci hada alxadiisi, xadiis inay kor
yeelaan, inay xadiiska nebiga wa waqafahu, iyo waqfigiisa inuu mawquuf yahay calaa Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Xadiisku ma marfuuc ba? Marfuuc waxaynu nidhi waa qowlka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi wamaa allah aleyh wasalam fahuwa almarfuuc. Hadalku markuu saxaabiga uu ku egyahay, nebiga aanu u gudbinna, maxaa la yidhaahdaa? Mawquuf baa la yidhaahdaa. Waxay isku khilaafeen xadiisku ma mawquuf baa mise waa ficil iyo qowl uu saxaabi uu sameeyo waa mawquuf, mise waa marfuucuu nebiga loo kor yeelay. Qaala, wuxuu yidhi: waman rafacahu, cidda xadiiska rafciday ee nebiga u kor yeeshay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa axfadu, ka xifdi badan, wa adbadu, iyagaa ka dabdi badan, ka koobid badan. Saa darteed qofka xujada ah ee xaafidkaabaa wuxuu yani markaa muqadamun calaa gayrihi, kayrkii laga hormarinayo. Waana xadiis saxiix oo imaam Muslim baa warinaya. Wa can Thawbaan ibnu Bujdid radia allahu canhu mawla rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: bacasa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sariyatan, gaade. Sariyada waxaa la yahay cilmiga siirada Nebi Maxamed marka laga sheekaynayo, ciidanka sahanka loo diray ee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu aleyh la socon duulaanka uu Nebi Maxamed ayaa loo yaqaanaa. Sariyatan, gaade ayuu diray. Fa asaabahum, waxaa asiibay gaadihii iyo ciidankii, albardu, qabow baa asiibay, yacni qabow baa ku dhacay. Falamaa qadimuu calaa rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay markay u soo galeen ayuu amarahum, wuxuu faray nebigu, an yamsaxuu, inay masaxaan, cala alcasaa'ibi, cimaamadaha inay dusha ka masaxaan, iyo watasaakiin, iyo khufafka ama khufeynka inay masaxaan buu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rawaahu Axmedu baa warinaya, wa Abu Daa'uud wa Abu Yacla Almuusiliyu, Abu Yacla Almuusili baa warinaya, waaruwayaaniyu waalxaakimu baa warinaya. Wa qaala, wuxuu yihi: calaa shardi Muslim, xadiiskan shardiga Muslim baa lagu warinaya, shardiga Muslim ama shardiga Bukhaari baa lagu warinaya. Markay culimada muxadisiintu ay leeyihiinna, horaynu usoo faahfaahino, waxa weeye rijaasha ayaa waxay yihiin rijaashii Bukhaari, yacni markaa uu dhigay haddii Ilahay raggii markaas ayay yihiin. Wa fii qowlihi, hadalka Xaakim uu yidhi waa rijaalu Muslim,
Ama waa shardigii Muslimna, nadarun fiiro ayaa ku sugan. Fa inahu min riwaayati Thawr ibni Yasiid, Thawr ibnu Yasiid baa werinaya, can Raashid ibni Sacdin buu ka warinaya, can Thawbaana. Wa Thawrun, Thawr ninka la yidhaahdana, lam yarwi lahu Muslimun, Muslim kamaanu warin, bal infarada bihi, waxaa la gooni noqday ninka warintiisa Albukhaariyu, Bukhaari baa la gooni noqday. Wa Raashid ibnu Sacadna lam yaxtaja bihi, maanay xujaysan, lam yaxtaja bihi, maanay xujaysan ashaykhaanu, Bukhaari iyo Muslim maanay xujaysan. Almuhim, xadiiskan Imaamu Axmed, Abu Daa'uud ayaa warinaya, wa min dariiqihi Albayhaqiyu fi Sunani alkubra, walbaqawiyu fi sharxi sunna, wadabaraaniyu fi musnadi shaamiyiin, walxaakim fi lmustadrak. Wa min dariiqihi waxaa ku warinaya Yaxya Alqataan can Thawr ibni Yasiid, wa hada isnaadun saxiix, rijaaluhu hiqaat, waana xadiis saxiixa. Wa qaala alimaamu Axmed wuxuu yihi: laa yenbaqii, ma haboona, an yakuuna Raashidu, ninka Raashid la yidhahdaa inuu ahaaday, samica mid ka maqlay min Thawbaana, Thawbaan inuu ka maqlay suurtagal ma, maxaa yeelay liannahu maata, wuxuu dhintay Thawbaan qadiiman, wakti horuu dhintay, markay maanay kulmin buu leeyahay. Ibnu Cabdilhaadi baa hadalkaa Imaam Axmed tacliiqinaya, wuxuu leeyay: wa fii hada alqowli, qowlkaa Imaam Axmed laga sheegayna, nadarun, fiiro ayaa ku sugan, oo markaa sidiisa markaa lagu waafiqi maayo. Maxaa yeelay fa inahum qaaluu, waxay yidhahdeen muxadisiinta iyo mu'arikhiintu, ina Raashida, ninka Raashid la yidhahdo, shahida, wuxuu xaadiray maca Mucaawiyata, Mucaawiye la jirkiisa isagoo la socda, Sifiin, habeenkii Sifiin la odhan jiray, dagaalkii Cali iyo Mucaawiye dhex maray buu xaadiray. Wa Thawbaanun, Thawbaanna maata, wuu dhintay sanata, Thawbaanna wuxuu dhintay sanadkii 54-kii hijriyada ayuu dhintay. Wa maata Raashidun, Raashidna wuxuu dhintay sanata 108, yacni sanadkii haddii Ilaahay ku roonyayo 108-dii ayuu dhintay. Wasaqahu, waxaa tawsiiqiyey oo ammaanay oo cadaalad ku sheegay Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin iyo wa Abu Xaatim iyo walcijliyu wa Yacquub ibnu Shaybata waannasaa'iyu, wakhaalafahum Ibnu Xasmin, Ibnu Xazm baa khilaafay, fadacafahu, ninkaa waa daciifiyey. Waalxaqu, xaquna macahum, ay maca aljamaacati, jamaacada ayuu la jiraayo, Ibnu Xazmin waa ku gefay. Xadiiska 72aad waa can Sayd ibnu Saltin Zabid, can Sabiid ibni Saltin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu Cumara bni Alkhadaab, Cumara bni Alkhadaabi radia allahu canhu waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaato, walabisa khufayhi, labadiisa khufna uu labisto, falyamsax calayhimaa, yacni dusha ha ka masaxo, waliyusalli fiihimaa, labadoodana ha ku tukado, walaa yakhlachumaa, yaanu siibin, ayaa nebigu yidhi, ayaa Cumar ibn Khadaab uu leeyahay, in sha'a, hadduu doono, ilaa min janaabatin, jinaabo mooyaane, inuu jinaabo u siibo mooyaane yaanu siibin. Rawaahu Taaraqudniy baa warinaya min riwaayati Asad ibni Muusa, wa fiihi qaala wuxuu yihi Xamaad ibnu Salma can Cubaydillaahi bni Abi Bakr wathaabit can inabiyi sala allahu aleyh wasalam can innabiyi mithlahu, xadiiskaa mid lamida ayaa laga warinaya oo marfuuc. Muusa ninka la yidhaha wasaqahu, waxaa tawsiiqiyo ammaanay Alcijliyu wannasaa'iyu walbazaar, wa khaalafahum, iyagana waxaa khilaafay ibn ayaa khilaafay. Faqaala wuxuu yidhi Asad ibnu Muusa ninka la yidhaha: huwa munkaru lxadiisi, xadiiskiisa mid la inkiray waay. Wasawaabu, sida sawaabkaayna waxaa weeye, maca aljamaacati, jamaacada la jirkooda ayaa sawaab ku ahaaday. Wa qaala Alxaakimu wuxuu yidhi fi lmustadrak, uu ku yidhi bacda dikri xadiisi Cuqbata ibnu Caamir markuu sheegay: kharajtu min ashaami, Shaam baan ka soo baxay, waqad ruwiya, iyadoo la wariyey, can Anas ibni Malikin marfuucan, xadiis marfuucoo biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa lagu warinayo, ruwaatuhu, raawiyaasha warinaya xadiiskaas, can aakhirihi, midkooda ugu horreeya, hiqaatun, kuwa lagu kalsoon yahay weeye, ilaa annahu laakiinse shaadun, waa shaad, bimarata, yani marka la fiiriyo waa shaad, yani shaadun bimara.
Shaadkana waxaa la yidhaahdaa waa mukhaalafatu thiqati liman huwa awthaqu minhu, waa ruuxii siqada ahaay oo khilaafa, yacni ruux yani markaa looga kalsooni badan yahay, ama cadad ahaan bay ka badan yihiin ama xagga xifdiga ayaa looga kalsooni badan yahay. Dayib, markaasuu wuxuu yidhi suma akhraja, waxaa soo saaray xadiisu Anasin almutaqadimi ee inoo soo horumaray. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi suma dabeedna akhrajahu, wuu soo bixiyey xadiisu Anasin buu soo saaray almutaqadimi inoo soo horumaray. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi Xaakim calaa shardi Muslim, shardiga Muslim baa xadiiskaa lagu warinaya. Sixitaanka khufeynka la masaxayo dhowr masalo fiqigana marka aan ka hadalno. Masalada koowaad waxa weeye khufeynka masixitaanka la masaxayo, ama harag ha ka samaysnaado ama bambiiraha ka samaysnaadiyo shamac ama yacni maqaar ha ka samaysnaadee, waxaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugan khufeynka in la masaxo. Fi listidkaar uu ku leeyahay rawaa can inabiyi sala allahu aleyh wasalam almasxa cala alkhufayni naxwa 40 min alsaxaabati, wadakara Abu Qasim ibnu Mandah yani asmaa'ahu, yani asmaa'a man rawaahu fi mudaakaratihi, fakanuu 80 yani saxaabiyan. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar, uu leeyahay masixitaanka qofka la masaxayo waxaa saxaabada Nebi Maxamed nebiga ka wariyey 40 saxaabi wax gaadhayaa ka wariyey. Abuqasim ibnu Mandah isaguna wuu tiriyey ilaa 70 saxaabi buu gaadhsiiyey. Xasan Albasri waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhaahdo yani waxaan khufeynka in la masaxo nebigeenna ka wariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh akhara min 80 saxaabiyan, 80 saxaabi wax u dhigmaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka wariyey. Khufeynka in la masaxaa waa ijmaac. Ibnulmundir baa wuxuu leeyahay ajmaca asaxaabatu almasxa cala alkhufayni, yacni saxaabadu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen oo ku kulmeen khufeynka in la masaxo. Mar haddii saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay isku waafaqeenna, yani waxay saxaabadu liannahum shaahaduu tansiila, yani waxay xaadireen soo degitaanka Qur-aanku uu soo degay wasalaamu calayhi bay Qur-aanka ka mid salawaatullahi wasalaamu caleyh uu samaynayay bay goobjoog ahaayeen. Haddaynu ogaanay khufeynka in la masaxo, xaggee la masaxayaa, qaabkeese loo masaxayaa? Meesha la masaxayaa waxa weeye mawdicu lmasxi waxa weeye waa acla alkhuf, waa khufka xaggiisa koraa la masaxayaa. Waxaana ku cad xadiiska Abu Daa'uud iyo keyrkii ay warinayaan can Caliy bni Abi Taalibin laga warinayo uu leeyahay low kaana diinu bira'yi, diintu hadday ra'yi noqon lahayd, ra'yi maahe waa raacitaan la raacayo iyo ku dayasho salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagu dayanaye, lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu. Fiiri marka Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu leeyay low kaana diinu bira'yi, diinku hadduu ra'yi noqon lahaa maxay kula tahay iyo saanay ku wanaagsan tahay, khufeynka xaggiisa hoose ee dhulka xigta baa caqligu wuxuu keeni lahaa dhanka dhulka xigta ha la masaxo oo iyadaa xagga sare ka habboonaan lahayd. Laakiin wuxuu yidhi ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan arkay yamsaxu calaa daahiri khufayhi, oo khufkiisa xagga kore ka masaxayaan arkay. Mar haddii Nebi Maxamed la arkay, idaa jaa'a nahrullaahi badala nahru Micqal, webigii Ilaahay hadduu yimaado ceelkii yaraaye Micqal ninkii la odhan jiray waa guraya. Maxaa yeelay iqtidaaga iyo raacitaanka iyo kudayashada waxaa iskale Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, Nebi Maxamed waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan ayaa idinku sugan. Marka yacni qofka in la masaxaa inay ka mid tahay ruksada diinta. Saxaabadii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh 70 saxaabi inay iyo ka wariyeen.
Ijmaaceen saxaabadu qofka in la masaxo, Cali bn Abi Daalibna uu inoo soo wariyey meesha laga masaxayaa inay tahay qeybta kore. Waxaa loo masaxayaa farahaaga, gacmahaaga iyo calaacashaada intaa cadee faraha ah, yacni lugtaada faraheeda, yacni laga bilaabo ilaa haddii Ilaahay ku ron yahay halkaa muxuu ahaa canqowga ah, intaas baad gaadhsiinaysaa. Xagga hoose inaad masaxdo oo aad masaxdana oo aad gaadhsiisana markaas looma baahna. Yacni markaa waa madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyadu ay leeyihiin kor iyo hoos baa. Axaadiista kusoo aroortoo dhani waa daciif, laakiin waxaa saxiixa in khufeynka laga masaxo xagga kore. Qaabka aad adeegsanayso iyo saad u masaxaysana gacmahaaga yani ayaad ku masaxaysaa, gacantii qoyan baad marinaysa. In korka laga masaxayo waa madhabka Sufyaan Athawri, Abu Camr Alawsaaci, Axmed iyo Abu Xaniifa iyo asxaabtooda, waana sida sawaabka ah. Shuruud ma leeyahay khufeynku? Shuruudda uu leeyahay fuqahadu waxay leeyihiin an yakuuna lilfarad, waa inuu yahay mid asturayo meeshii faralka la dhaqayay, waa inuu asturaya. Sidaa waxaa yidhi Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed baa yidhi saas oo kale. Waxaase ku khilaafay oo yidhi yacni markaa shardi maaha inuu khufeynku meeshii asturayo. Khufeynkii ama ha dilaacsanaado ama yaanu dilaacsanaanin ama mid isku tolan ha ahaado, waa la masaxayaa. Sidaasna waxaa yidhi yani markaa Sufyaan Athawri, Isxaaq ibnu Rahweyhi, Abu Thawr, Ibnu Xazm, waana ikhtiyaarka Ibnulmundir, Sheikh alislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Rajab Alxambali iyo keyrkood ay doorteen. Marka khufeynku ama mid isku yaalla ha ahaado ama mid daldaloola ha ahaadee, dushaa laga masaxaya. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay qoladan fuqahada ee muxuu ahaa Xanaabilada iyo Shaaficiyada ee shardiyay yidhi khufeynku waa inuu mid adag u noqdo, yacni waxaanay ka warhayn waa inaanu dildilaacsanayn, dhaqankii Nebi Maxamed saxaabadiisa iyo siday saxaabadu yacni markaa ahaayeen iyo taariikh nololeedkoodiiba war kama hayaan buu yidhi. Maxaa yeelay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim uma suuroobayn khufeyn aan dildilaacsanayn, yacni markaa inay haddii la iskarkaray oo la tolay bay isticmaalayeen. Haddaanay banaanayn, Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu odhan lahaa khufeynkaa dilaacsan ha isticmaalina. Maxaa yeelay qaacidadu waxa weeye laa yajuusu ta'khiiru, waktigii ummaddu baahida ay u qabtay ma banaana, ayaa qaacidada fiqiga ay tahay. Marka haddii uu yani marka uu sidaa yahay, waktiga shuruudda uu leeyahay keliya ka sugan waxa weeye waa in daha ayaad khufeynkii gashanaysa. Marka aad weyse qaadato, dahaarana aad ku gashato, xadaska weyse jabka labaadi marka uu kugu dhaco ayaa khufeynkii kuu bilaabmanayaa muddadiisii maalin iyo habeen. Haddaad muqiim tahay maalin muddada khufeynka haddaynu iyadana tilmaanno, ruuxii hadduu muqiim yahayna maalin iyo habeen buu masaxanayaa. Hadduu musaafir yahayna wuxuu masaxanayaa yacni 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen buu masaxanaya. Muddadu goormay kuu bilaabmanaysaa? Waxay horeysaa ee weysadu ay kaa jabto. Xadasku laba qaybood buu u qaybsamaayo, sida xadiiska Safwaan ibnu Casaal, yani jinaaba hadday kugu dhacdo waad iska bixinoo waad siibi, dhulkan qabowga iyo yani baa khufka laga isticmaalaya. Dayib, haddiise weyse jab uu kugu dhaco ama aada seexato, markaad soo toosto xubnihii kale aad dhaqi, waad weysaysan, khufeynkiina waad masixi. Ama weyse jab baa kugu dhacay, weyse jabkii u bixin mayside, xubnihii kale aad dhiqi, kadibna khufeynkii haddii Ilaahay ku rumay waad masaxan. Haddaynu khufeynkii intaa ku ogaanay, sharabaadkii iyo jawrabeynkii muxuu xukunkiisu noqonayaa? Sharabaadka waxaa loo masaxayaa oo bedel uu ka yahay qiyaasan can ilkhufeyn baa asagana waa la masixi. Shardi maaha sharabaadka haddii Ilaahay kuu rumay ama iskaalshooyinka Ama iskaarbaha sida dadka qaarkood u yaqaaniin, luqooyinka Soomaalidu ay kala isticmaalaan. Saddexdaa luqo markaan idinku sheego ee xadiiska Imaamu Abu Daa'uud, Ibnu Maajah iyo Tirmidi ay warinayaan, sunanta lagu warinayo, Muqiira Ibnu Shucba ayaa wuxuu leeyahy ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam tawada'a, Nebi Maxamed waa weysaystay, wa masaxa cala aljawrabayni wannaclayn, labadii kabood iyo jawra iyo sharabaadihii ama iskaalshihii ayuu masaxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad kaba buura sidato dushaad ka masaxan, haddaad iskaalshooyin keliya sidato waad masaxan. Xadiiskan in badan oo culimada ka mid a ayaa yani markaa cilaysay, walow Sheekh Naasir raximah llahu taala, Tirmidi iyo keyrkiiba ay saxiix yeeleen. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu odhan jiray xadiiskan waan qarin jiray, yani ku saabsan kabaha iyo jawrabka. Asbaabta aan u qarin jirayna waxa weeye xadiiska mashhuurka ee Muqiira ibnu Shucba ka sugan sala allahu alayh wasalam masaxa cala alkhufayni, khufaynkuu nebigu masaxay. Laakiin sharabaadka in la masaxa haddaa xadiiskan haddiiba la cileeyo, waxay ka sugan tahay saxaabada sideed ka mida ayay ka sugan tahay, sida Abu Daawuud uu tilmaamay. Waalmasxu cala aljawrabayni, yani masxa jawrabeynka wuxuu ka sugan yahay oo masaxay Caliy bn Cabdillahi bni Mascuud wa Bara ibnu Caasib wa Anas ibnu Malik wa Abu Umama wa Sahl ibnu Sacd Asaacidi wa Cumar ibnu Xurays, yani sidoo kale Cumar ibnu Khadaab iyo Ibnu Cabaas iyo keyrkood baa masaxay sharabaadka masaxay. Haddii lagu yaabo marka sharabaadku khufaynkii la sheegayey maaha, waxaad leedahay saxaabadii Nebi Maxamed ayagan ku dayanayaa, inaan masaxana way ii bannaan tahay. Kutubta sunan iyo saxiixaynna, yani kutubta sunanta iyo masaaniiddana waxaa lagu baabeeyey yani khufeynka iyo kabaha iyo jawrabeynka in la masaxo. Fuqahada qaarkoodna waa baabaysteen, sida yani saaxibu lmuntaqa, yani markaa Muntaqa Alakhbaarka marka uu baabaystay masaladaas iyadana. Jawrabeynka ama sharabaadka ama iskaalshooyinkana waqtiyada haddii Ilaahay ku royay qaboobuhu uu jiro, ruuxii marka wuu masaxanayaa, wuxuu qaadanayaa ruksada ayuu qaadanaya. Makabaha yani iyo haddii ilahay iskaalshooyinka iyo khufeynka in la bixiyo oo lugihii la dhaqdo miyaa fadli badan mise in la masaxdaa fadli badan? A'immadu way isku khilaafeenoo gobol culimada ka midii waxay leeyihiin in la dhaqaa fadli badan, maxaa yeelay dhiqitaanka asala, yacni haddii Ilaahay ku royay masixitaankuna rukso iyo gadaal buu ka yimi, shayga asalka ahaabaa fadli badan. Gobolka labaad ama qeybta labaad ee culimada ka mida waxay leeyihiin ruksada ayaa fadli badan, maxaa yeelay yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yani uu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay ruksooyinkiisa in lala yimaado, sida uu u tiisiya waxyaabaha go-an ee waajibaadkiisa ah in lala yimaado ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Culimada qaarkoodna sida Ibnulqayim Aljawsiya raxmatullaahi calayhi iyo keyrkoodna way dhexdhexaysteenoo qofku hadduu musaafir yahay ama baahi ay hayso, yacni waxaa haddii Ilaahay ku ron yahay waxaa yani u wanaagsan ruksada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu qaato oo yacni haddii Ilaahay ku ron yahay khufeynka dusha uu ka masaxdo ayaa u wanaagsan. Haddii aanu markaa musaafir ahayn ama aan baahi yacni markaa haynin, yacni waxaa u wanaagsan markaa inuu dhaqo. Ibnulqayim Aljawsi raxmatullaahi calayhi sidaas buu leeyahay. Balaan soo dulmarno marka. Can Safwaan ibni Casaalin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allau alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, ya'murunaa mid nafar u ahaa, idaa kunnaa safaran, markaanu safar nahay, yacni an laa nanzica inaanan siibin khifaafanaa khufafkayaga 3 ayaamin, 3 maalmood inaanan siibin, iyo walayaaliyahunna iyo habeenadooda inaanan siibin, ilaa min janaabatin jinaabo, walaakin min qaa'idin saxaradii iyo wa bawlin kaadidii Iyo wa nawmin, hurdadii inaanan u siibin ayuuna faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadaskii asqarka ah rawaahu Axmedu baa warinaya, waannasaa'iyu wabnu Maaja waatirmidiyu, wahada lafduhu, lafdiga Tirmidi waa iska leh. Wa qaala xadiidun xasanun saxiix ayuu yidhi. Wa rawaahu Ibnu Khusaymata ayaa warinaya iyo wabni Xibaan warinaya fii saxiixayhimaa, labadooda saxiix bay ku warinayaan, waana saxiix oo aimo badan, Ibnu Xibaan, Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Bukhaari, yani Khataabi, Ibnu Xajar Casqalaani, Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, Jawsajani iyo keyrkood baa saxiix yeelay. Xadiiskuna waa saxiix. Sheekh Naasirna Irwaa Lqaliilka mujaladka koowaad ku saxiix yeelay. Xadiis Ibnu Shucbata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed baan la jirkiisa ahaa oo aan la socday, fii safarin, safar gudihii baanu ku sugnayn. Fa ahweytu, markaasaan u hoobtay, waxaan damcay liansica khufayhi, khufkiisa inaan siibo ayaan ku foorarsaday. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: dachumaa, ka tag, fa innii adkhaltuhumaa, waxaan geliyey labada khufeyn, daahiratayni, iyagoo daahira. Famasaxa calayhimaa, dusha ayuu ka masaxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari, lafdigaana Bukhaari baa iskale. Xadiiskan waxaa laga faa'iidaysanayaa masixitaanka la masaxayo khufeynka, yacni inay shardi tahay dahaaro in lagu geliyey, yacni shardi inay tahay dahaaro in lagu geliyey. Albajali waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula llahi sala allau alayh wasalam, rasuulka ilaahi baan arkay oo baala kaajay, huma tawada'a, wuu weyse qaatay Nebi Maxamed, wamana wuu masaxay. Qaala Ibraahimu, Ibraahim wuxuu yidhi, waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci min talaamiidi Cabdillahi bni Mascuud, kaana wuxuu ahaa yani taabiciintii iyo saxaabadii. Riwaayo kale waxay leedahay kaana asxaabu Ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud asxaabtiisu waxay ahaayeen yucjibuhum, miduu cajab geliyo la yaabo aada ugu farxa, hada alxadiisa, xadiiskan isaga ayay ku farxi jireen. Maxaa yeelay lianna islaama Jariir, islaamnimada Jariir ibnu Cabdillaahi, kaana wuxuu ahaa bacda nusuuli almaa'idati, suurat almaa'ida markay soo degtay. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Isagaa riwaayo kale ku caddeeyey, wuxuu yihi: maa aslamtu ilaa bacda nusuuli almaa'ida, maan islaamin ilaa maa'ida markay soo degtay mooyaan. Wa can Shurayx bni Alhani qaala wuxuu yihi: ataytu Caaishata, Caaisha ayaan u tegey, as'aluhaa, anigoo weydiinaya, can ilkhufayni, can ilmasxi, masixitaanka, cala alkhufayni, khufeynka la masaxayo. Faqaalat waxay tidhi: calayka bibni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib laasim, qabso oo fas'alhu weydii, fasalhu weydii, Aalib weydii, fa inahu kaana wuxuu ahaa yusaafiru maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Cali bni Abi Taalib baa iiga weydii, Nebi Maxamed buu la safri jiray. Waxaa laga qaadanaya, culimadu ay ka qaateen, ruuxu masalo aanu garanayn haddii la weydiiyo, masalada inuu isku taaro maaha. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Anigaa kala tuuraya iyo yaan lagu odhanin hebel shiikh maaha iyo waa beydgaab iyo yaan lagu odhanin, sidaas maaha. Fawqa kuli dii cilmin caliim. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila baa Ilah leeyahy subxaana wa tacala. Nebi Muuse fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim, reer Banu Israa'iil buu u khudbadeeyey. Markaasay aada ula yaabeen fasaaxadiisii iyo aftahanimadiisi. Ilan Ilaahay buu ka baryo: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlani. Ma jirta? Faqaala laa, maya, cid iga cilmi. Facataba Allahu id lam yarudda alcilma ilayhi. Ilaahay wuu ku canaantay Maadaama cilmigii Ilaahay aanu u tiirin, dhibtii la mariyay waa tii Suuratulkahfi lagu tilmaamay oo la yidhi, yani addoon Khadir la yidhahdaa kaa cilmi badan, u tag safar. Ruuxu markaa masalada aanu garanayn dadkeeda waa inuu u tilmaamo, waa inuu cilmigii bartaa. Maxaa yeelay ruux cilmiga ku dhashay ma jirto. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu. Fainahu kaana wuxuu ah yusaafiru mid la safra maca rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam. Fasa'alnaahu, Cali bn Abi Daalib baanu weydiinay. Qaala wuxuu yihi: jacala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu u yeelay 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, habeenadooda wuxuu u yeelay lilmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa, 3 maalmood iyo habeenadooda inuu masaxdo. Wa yowman, maalin buu nebigu u yeelay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, iyo walaylatan, habeen ayuu u yeelay lilmuqiimi, ruuxii maalin inuu masaxdo. Rawaahu Muslimun, Imaam Muslim baa warinaya. Wa qaala Abu Camar ibnu Cabdilbar ayaa wuxuu yidhi, saaxibu alistidkaari waatamhiid: wakhtalafa aruwaatu, raawiyaashu waxay isku khilaafeen fii rafci hada alxadiisi, xadiiskan koryeelidiisa, iyo wa waqfihi, inuu xadiisku mawquuf yahay calaa Caliyin radia allahu canhu, inuu mawquuf ku yahay. Rafacahu, cidda kor yeeshay xadiiska nebiga u tiirisay ayaa axfadu, ka xifdi badan cidda aan nebiga u tiirina xadiiska mawquufka ka dhigtay, Cali ku ekaysay warka. Wa adbadu, iyaga ayaa ka dabdi badan oo ka xifdi badan. Yani walxaafidu xujatun calaa man lam yaxfad, ruuxa xaafidkaahina wuxuu xujo ku yahay ruuxii aan xifdiyin buu xujo ku yahay. Wa can Thawban ibn Lbujdid radia allahu canhu, saxaabiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: bacatha rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu diray sariyatan, gaade, sahan buu diray Nebi Maxamed, ama dooyo sida loo yaqaano. Fa asaabahum, waxaa asiibay albardu, qabow baa asiibay. Falamaa qadimuu cala wasalam, rasuulka Ilaahay markay usoo galeen, amarahum, wuxuu nebigu faray qabowgii markay uga soo ashkatoodeen, an yamsaxuu, inay masaxaan, cala alcasaa'ibi, cimaamadaha inay dusha ka masaxaan, ilaa duub baa u xidhnaa, waa duubnaaya, iyo watasaakiini, khufafka inay masaxaan ayuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska marka daliilka ku jira waxa weeye waa cimaamadihii iyo khufeynkii in la masaxayo. Rawaahu Axmedu wa Abu Daa'uuda wa Abu Yacla Almuusiliyu ayaa warinaya, warawayaaniyu walxaakimu, waqaala calaa shardi Muslim. Xaakim wuxuu yidhi shardiga Imaam Muslim baa lagu warinaya. Wa fii qowlihi, hadalkaa Xaakim uu yidhina, nadarun, fiiro ayaa ku sugan, musallam maaha shay loo sallimayo. Ibnu Cabdilhaadi xaafidka buluuqiisa wuxuu la dheeryahay cilalka xadiiska ku jiro aada u taxliilinaya, u falanqeynaya, yacni shaybaar buu gelinayaa, aqwaasha culimadu soo qaadi, hadalka musallamka ee lagu waafaqayo iyo midka aan lagu waafaqayn ayuu kala shaandhaynaya, taxriir uu ku samaynaya. Lidalika saas wuxuu yidhi almuxara xadiiska kiisii la shaandheeyey oo waa la kala shaandheeyey. Dayib, wuxuu yidhi fainahu min riwaayati Thawr ibni Yasiid weeye, can Rashid ibni Sacdin buu ka warinaya, can Thawbana. Wa Thawru ninka lam yarwi lahu Muslimun, Imaam Muslim waxba kamaan warin, bal infarada lahu Albukhaariyu, Bukhaari baa la gooni noqday. Laakiin hadduu Bukhaari la gooni noqday, shuruudu lbukhaariyi aqwa min shuruudi Muslim, shuruudda Bukhaari baa ka xoog badan shuruudda Muslim. Waalbukhaariyu muqadamun calaa Muslim, Bukhaari baana Muslim yani markaa ka horeeya. Looma baahna marka tafarudkii Bukhaari in la Bukhaari baa la gooni noqday. Wa Rashid ibnu Sacdin ninka la yidhahdana lam yaxtaja bihi ashaykhaanu, labada sheekh maanay xujaysa. Bal xadiiska yani Axmed, Abu Daawuud ayaa warinaya, Abu Daawuudna Bayhaqi baa fi Sunani Kubra ku warinaya, Baqawina fi Sharxi Sunna, Dabarani fi Musnad Shaamiyiin buu ku warinayaa, Xaakimna mustadragiisa min dariiqi Yaxya Alqataan can Thawr ibni Yasiid yani ayuu ku warinayaa, wa hada isnaadun saxiix.
Rijaaluhu hiqaat, waana sanad yani markaa saxiixa oo yani markaa sanadkii hore xoojinaya. Wa qaala alimaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu yihi: laa yanbaqii, ma habboona, an yakuuna Raashidun, Raashid inuu ahaado, samica mid ka maqlay, min Thawbaana, Thawbaan mid wax ka maqlay, liannahu maata qadiiman, waqti hore u dhintay. Waxyaabaha xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu ilaaliyey waxaa ka mid a sanadka. Sanadku waa silsilada ragga ee ku gaadhsiinaysa qowlka nebiga. Xadahanaa fulan can fulan can fulan, qowlka nebigana matni baa la yidhaahdaa. Dayib, waa meeshii koraysa, sida dhabarka u koreeyo. Raggaa wax kala warinaya marka shuruuddooda rag baa ilaaliyayo. Shano xoogaaga accountiga iyo bangiga kuugu jirana aada u ilaaliso. Axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rag baa xifdiyey oo ilaaliyey oo Ilahay ku ilaaliyey. Qur-aanka Ilaahay baa ballan qaaday: innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu la xaafiduun. Laakiin sunnada nebiga xufaadii baa Ilaahay ku ilaashay. Nin baa nin ka warinaya, waxaa laleeyahay hebel lama kulminba, hebel wuxuu dhintay waktigaa, hebelna waktigaa hebel dhintay buu dhashay. Saa darteed nin waktigaa dhashay oo nin waktigaa dhintay waxba ma kala warin karaa, liannahu maata qadiiman, waqti hore u dhintay. Wa fii hada alqowla, qowlka isaga ana baa Ibnu Cabdilhaadi ley, fa inahum qaaluu, waxay yidhahdeen mu'arikiinta iyo muxadisiintu, ina Raashidan, Raashid, shahida, wuxuu xaadiray, maca Mucaawiyata, Mucaawiye la jirkiisa isagoo garab oo la socda, Sifiina, dagaalkii Sifiin buu xaadiray ee Mucaawiye iyo Cali dhex maray. Wa Thawbaanu, Thawbaanna, maata, wuxuu dhintay sanata 54, sanadkii 54 yani markuu ahaa hijriyada ayuu dhintay. Wa maata Raashidun, Raashidna wuu dhintay sanadku markuu 108 ahaa. Wasaqahu Ibnu Maciinin baa tawsiiqiyey, wa Abu Xaatimin walcijliyi wa Yacquub Ibnu Shaybata Alfasawi waannasaa'iyu, wakhaalafahum Ibnu Xasmin baa khilaafay, fadacafahu, wuu daciifiyey. Yani wuxuu daciifiyey Raashid ibnu Sacd buu Ibnu Xazmin uu daciifiyey. Waalxaqu, xaqa iyo sida sawaabka wuxuu yani la jirkooda uu yahay macahum, jamaacada hore ee xadiiska saxiix yeeshay. Ibnu Xasmina waa ku gefay. Wa can Sabid ibni Saltin qaala, wuxuu yidhi: samictu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaan maqlay yaquulu isagoo leh: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaato, walabisa khufayhi, labadiisa khufna uu labisto, calayhimaa, dushooda ha masaxo, ama falyamsax calayhaa, dushooda ha masaxo, waliyusalli fiihimaa, labadaa khufna ha ku tukado, walaa yakhlachumaa, yaanu bixinin, in shaaa, hadduu doono, ilaa min janaabatin, jinaabo mooyaane. Waa xadiiska 72aad. Rawaahu Daara Qudni baa wariyey min riwaayati Asad ibni Muusa, wa fiihi qaala Xamaad ibnu Salama wuxuu yidhi can Cubaydillaahi bni Abi Bakr wa Saabit ibni Aslam Albunani can Anas ibni Malikin can nabiy sala allahu alayh wasalam mislahu, xadiiskaa isagoo ka warinaya. Wa Asad ibnu Muusa ninka la yidhaahdana wasaqahu, waxaa tawsiiqiyey oo yani ninkaa cadaalad iyo wanaag ku xukumay Alcijliyu walnasaa'iyu walbazaar. Wakhaalafahum, waxaa khilaafay Ibnu Xasmin, Ibnu Xasmin Addaahir baa khilaafay. Faqaala, wuxuu yihi: huwa munkaru lxadiis. Wuxuu yihi: huwa munkaru lxadiis, xadiiskiisa mid la inkiray weeye. Wasawaabu, sawaabka iyo sida toosan waxaa Ilaahay waafajiyey maca aljamaacati, jamaacada la jirkooda u ahaado. Wa qaala Alxaakimu fi lmustadrak, wuxuu yidhi bacda dikri xadiisi Cuqba uu sheegay: kharajtu, waxaan ka soo baxay buu yidhi Cuqba, min ashaami, walxaal qad rawaa can Anasin, Anas, qad ruwiya can Anasin, Anas laga wariyey, marfuucan, xadiis nabiga loo koryeelay, biisnaadin, sanad oo saxiixin saxiixa, ruwaatuhu, raawiyaashiisu, can aakhirihim, kooda ugu dambeeya, yacni ilaa kooda ugu horeeya, hiqaatun, rag siqa ay yihiin, ilaa annahu, laakiinse isagu, shaadun bimara, waa shaad. Yani shaadkuna waxa weye waa mukhaalafatu hiqatu liman huwa awthaqu minhu.
Ayib, uma akhraja xadiisu Anas buu soo bixiyey almutaqadimi iyo inoo soo hormaray. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi: calaa shardi Muslim, shardiga Muslim baa lagu warinayaa ayuu yidhi. Baabu nawaaqid alwuduu'i wama ikhtulifa fiihi min dalika ayaynu ka bilaabi doonaa darsigeena dambe. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wajazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.